Ilaa 500 oo qoys meelahaasaa degan, 500 oo qof meelahaasaan u malaynaya, mise waa ka yaray talow, I don't know. 500, 200, wax noocaas ayaa degan magaaladaas. Masaajid bay leedahay, boodhi yar bay leedahay, iskuul bay leedahay. Waa magaalo noocaas. Muraaqibiintii xisbiga UCID waxa weeye waxay u codeeyeen Kulmiye. Xataa muraaqibkii xisbiga hadda waa ninkii lacagta xisbiga ku qaadanayay ee xisbigu soo darsaday ee xisbiga u dhaartay. Ilaan qofku xisbigu u dhaaranaya, soo ma? Wuxuu leeyahay qofku xisbiga hebel waxaan ku dhaaranayaa inaan daacad u noqonayo oo aan magaranaysaa codka siinayo, codkiisana u ilaalinayo. Qofku saas ku dhaartaa, saddex wallu maraya, wallaahi waa lagu dhaaranaya. Commissionkuna way ku dhaaranayaan, maxkamadduna way ku dhaaranaysaa, ardayda la barayaana waa lagu dhaaranaya. Saddex waa saas, ma garata? Marka muraaqibkii intuu lacag qaatay ayuu xisbigiina iyo calankiisiiba iska tuuray, waana lagu shubtay doorashada. Xisbiga UCID xataa hal cod kama helin, wixii oo dhan waxaa qaatay Kulmiye. Marka waxaan idiin sheegayaa, nimankan aa arkaysaan isleedin cod baa idin siinaya, wallaahi marka doorashada la gaaro, horta anigu halkaasaan soo camiranaya. Doorashada haddii lagu shubto anigu idinkaad ku camiranaya, wallahi. Habe ilaahu markaa ina gaadhsiiy, 4 bilood baa ka hadhsanay, waad arki doontaa. Haddii la odhan waayo muraaqibiinta indirsanay maxay ahaayeen, war waxaan aaminay manaagaa mise dumar ya dumar, arrinta dumarka yaana gelin. War waxaan aaminay maxay ahaayeen, wuxuu ma labeeb bay ahaayeen, makhnuudadu maxay ahaayeen bal odhanay. War waxaan aaminay ma makhnuud buu bal odhanay waay. Marka horta niyow muraaqibiintan iyo dadkan Kulmiye ka yimid yaan la aaminin. Qof Kulmiye ka yimid yaan la aaminin. Laa ta'aamin, laa ta'aamin, weligaan ha aamin, hana is odhanin cod buu ku siinaya. Meesha riwaayadda iyo basaasnimay u joogaan, waa basaasiin. Anigaa le nin runta sheegay, maxaad ka qaban kartaa? War waa basaas baa tiin niyo, basaasiin baa tiin, xisbiyadana waa ku dhex dhumataan. Annaga baa noo soo diraysaan salaadiintooda baa niyo meesha waayo topiga kor baan uga baxaya way waayo dad badan inaan dee, laakiin doorashada markay soo dhawaata arki doontaan dadkan waxaan anigu aan ka hadlayo, waad arki doontaan inaanay codna bixinayn. Basaas rufyaan haddaad maqasho, reer Xamarku waxay u yaqaanaan hebel waa rufyaan. Rufyaanka waxaa loo yaqaanaa qofka maaragtay, inagu dee basaas baynu idhahnaa, soma? Rufyaanka reer Xamarka waxay u yaqaanaan qofka dee markaad maqantahay wax kaa daba odhanaya ama ku khiyaamaya ama dee dadka isku dira ama khiyaanolow, ama khiyaanolow ama rufyaan waa isku mid weyn, soo ma? Rufyaanku waa kaas. Marka dadkan waa rufyaamin. Horta ninkaasi waxaan idiin sheegayaa arrimaha xuduudaha intaanan gelin, niyow meeshaas doorasho ma jirto. Ninkiina dagaal baabuyinka magarasa googoos u bilaabay. Waxaa la yidhi faranta Ceere Gaabana magarasa faran baa la rabaa in laga dhigo, halkaana cod baa ku lumaya. Gobolka Sanaag meelaha ugu badan oo dhan faran baa laga dhigaya. Marka waxa weeye reeraha meeshaa degan waxaa anugu leeyahay ee Garxajis, warniyow dagaal reeraha Dhulbahantaa ma geli kartaan, ma geli kartaan, halkaa gelina, yaan laydin waalin, yaan madaxa laydin gelinin. Reerahan kale ee SSB la baxayna iyagu dagaalka way rabaan oo doorashada lacag baa lagu siiyey, wallahi been maaha, lacag baa lagu siiyey in la yidhaha qarankaa la difaacayaa oo magarasa jabhaddii lacag baa loo qaybiyey, hub baa la siiyey. 5000 ee Etoobiya ka soo baxday iyo waxaasoo dhan baa laysku qabanayaa. Waxay noqonayaan adigu ciidan ilaa iyo ciidanka iminka Khaatumayd ku soo socda. Reer Khaatumo waxaan u sheegaya, ciidanka markaan idinku soo socdaa waa ilaa iyo 17,000 ma gaadhaan, laakiin wallaahi marka laysku wada daro waxoo dhan, marka laysku wada daro dhan, waxay noqonayaan ciidan gaadhaya ilaa iyo 12, 13 meelahaas, 13,000 oo ciidana. Marka anigu waxaan u malaynayaa dee waxa malaa Oromo maca Muuse kusoo darsaday. Oromo waxa uu leeyahay Muuse markan digaan digahan ka dhigayaa buu leeyahay Laascaanood, soo mad garan, hub baan ku tuurayaa 400 ee maxaabiista meeshaa ku xidhanna. Muuse Biixi waxa uu yidhi habeen dhoweyto madaxtooyada rag ugu sheekeeyey oo uu yidhi doorashana ma qabanayo, Laascaanoodna digaan digaan ka dhigaya ayuu yidhi. Marka haddii ciidamada SSC ay in yar tallaabo dib u noqdaan, waxa weeye dee magaranaysaa iyaga difaaca ka baxay. Waa inay soo qaadaan iyagu, waa inay difaaca imika, waa inay meeshan la joogo, waa inay ka soo dhaqaaqaan. Laakiin haddii aad magaranaysaa halkaa taagnaataan SSC, SSC haddaad difaacaa ku jirtaan, dee hadhow waxa weeye dhibaatadaasi iyo culayskaasi deegaanka ku dhacaya. Sidii hore markii horeba Gooja Caddaa lagu dagaalamay, soo maha? Waayo deegaankaaga iyo in lagu dagaalamo maha. Deegaanka adigu aad degan tahay waa inaad soo gudubtaa ood magaranaysaa deegaanka meelahaan hayn Oo dee aanay shacab degnayn, waayo meesha haddii shacab degan yahay oo madaafiic lagu garaaco oo ma garanaysaa, macnaha dad baan maqlayay dhiigaga ha la shubo. War dhiig la shubaya waxba tari maayo. SSC waxaan u sheegaya anigu aan kula talinayaa arrimaha militariga maadaama aqaano, dhiig baa la shubaya adan iska daya Dhulbahantu. Iminkaad leedihin dhiigga hala shubo, maxaa dhiiga? War nimankan soo fogeeya, nimankan mataqaanaa soo fogeeya oo idinku weerar ha suginaye. Hadda u fiirsada, weerar ha suginaye, idinku one step forward, hal tallaabo hore u soo qaada. Xuduuddan la leeyahay waa lagu socdaa, waa xuduudda dee magarasa yoocada ay qorteen. Nimankanna waxay ku doodayaan oy leeyihiin oy magaraysaa waraaqa u qoreen Ingiriiska, xuduuddii aad samaysay Ingiriiska, xuduudii aad samaysay waa in lagu soo noqdaa, annagu xuduuddayda baan qabanaynaa. Ingiriisow, xuduuddii aad samaysay magaraysaa waxa weeye de Ingiriisku hadduu magaraysaa ii kaadi qofkaas qabsan waaya qofna ii kaadi qofkaas xuduudaha Ingiriisku sameeyey. Horta mid waan qirayaa oo dee xuduudaha Ingiriisku waa sameeyey, xuduudo Ingiriisku waa sameeyey, waana dee magaranaysaa way jireen xuduudahaas oo Jabuuti qaar buu sameeyey, Faransiisku qaar buu Jabuuti u sameeyey, Talyaanigu qaar buu sameeyey. Xilligii dowladdii Soomaaliya dee xuduudaa jiray, waa run. Laascaanood waxay ka tirsaneed gobolka Togdheer. Saan marka taariikhda aan soo baadhay caawa, waxay ka tirsanaan jirtay Laascaanood, yaan odhanin, gobolka Ceere Gaabo, gobolka Sanaag deegaanadiisa ma Laascaanood kuma jirto. Sorry, halkaa waa waxa weeye, laakiin Ceeri Gaabo iyo meesha la yidhaahdo waxay ka tirsanaan jireen gobolka Togdheer oo magarasa Buuhoodle magaalada la yidhaahdo, iyadoo ilaa magarasa dowladda xilligii dowladdii Soomaaliya gobolladii jiray ee Buuhoodle waxay hoos tegi jirtay gobolka Togdheer, oo macnaha maadaama ay magaala xuduudeed tahay istaraatiijiya, iyaduna xuduud baa jirta ay leedahay magaranaysaa Buuhoodlana. Markaa dowladdii Soomaaliya, markaa waa xilligii dowladdii Soomaaliya ka warramaya anigu taariikhdan sheegaya, waa xuduuddii markaa uu Ingiriisku sameeyey weyn ee dee yoocada dee la yidhaha dee Puntland u dhow. Waayo iminka xuduud ma laha Puntland iyo dee SSC, may leeyihin? Su-aasha iga jawaaba, reer SSC baan weydiinaya, ma jirtaa xuduud ay leeyihiin Puntland iyo Laascaanood? Ma jirtaa? Xooro bal soo qor SSC hore. Okay, ikaadi nambarka inooga qaada. Nambar maxay? Nin naga taga, dumar baa ku waalateen niyo dadka horta maxay maxaan ka qaadaa dumarka? Maanaa garanaya. Naga tag, balaayo kugu dhacday, hablihii Soomaaliyeed baa leedahay. Naga tag niyo, nambar nooga qaadiyo, orod ka qaada dookaas. Waay, war barnaamijkaan gelaya, barnaamijkaan gelaya niyo. Waay, barnaamij may anti baan idhi kayf anti waxa weeye waxaa laga dhigayaa ma garanaysaa. Mid baa wuxuu soo qorayaa anta baa tiri, anti baan idhi niyo, ma garat? Waayo waxa weeye taada waa la godaya, ma garat? Anti baa la odhanaya. Anigu waxaan adeer waan garanaya, ma garat? Xuruufu jarka iyo ma garanaysaa dahaba Caliyu ila almadarisati, taada waa ma garanaysaa la godayaa, waayo ismu majruur baa ku jira. Ya ilaa xarfu jar, almadrasatu ismu majruur biilaa wa calaamati jari kasratun daahiratun ila aakhirihi. Ninkan waa nin libaaxa oo maca naxwaa yaqaana, aniga ha igu soo meeraysana saaxib. Naxwaa waan aqaanaa, ilaa kawaakibka kawaakib duriyaha ayaan dhigi jiray, anaa dhigi jiray, ma fahamti? Nin wax bartay baad laadaysaa adeer. Oy badha gelin. Anti ma odhan, anti baan dhe, anti anta ma odhan, waayo anta waa ninka moogta, anti baa la leeyahay, waayo waa damiir mutasil, ma garat? Iyo damiir munfasil baa kala jira. Waay, markaa la qabsa adeer, waxaan anagu waxaan laa maxalla laha min al-icraabi. Okay, waay, mee gabadha si wanaagsan ma ula hadlay, maasha Allah. Gabadha reer Masar weeyaan. Waay, marka waxaan anigu idiin sheegay, ha soo dhawo Xasano, waa kusoo qaban doonaa kadib. Marka waxaan idiin sheegay nin xuduudahan, marka anigu caawa xuduudahan ka hadlaya. Horta arrimaha xuduudaha marka laga hadlo, horta yaa ka xanaaqa? Dhulbahantow, arrimaha xuduudaha idinku ha ka xanaaqina marka laga hadlayo. Dhulbahanta hal buu ka xanaaqa isagu. Dhulbahanta waxay ka xanaaqaan arrimaha xuduudaha inaad barnaamij ka diyaariso. Nin barnaamijka anaga dhaafay ku odhan, war barnaamijkaa kor ma u tuura horta siga bool baan tuuraya bool. Hadday Dhulbahanta yidhaahdaan ila meheraddu waa meheraddii huwenta, magarasa? Waa meheraddii huwenta weyn. Suga, Dhulbahantow, arrimaha xuduudaha faraha ma ka qaada? Dhulbahanta waxay ku odhanaya arrimaha xuduudaha nin suldaan naga daa. Waayahay, waxaan tuuraynaa waar boolkii mey, bool baan tuuraya, shashadaa la garaaco. Arrimaha xuduudaha topiga ma ka saarnaa? Waaye, arrimaha xuduudaha naga tuur. Waxa weeye qosolka arrimaha xuduudaha ku soconaa waa oohinta.
Waayo Dhulbahantu waan aqaanaayo arrimaha xuduudaha iyo xuduud Ingiriis iyo waxaa in laga hadlo ma jecla. Ku odhanaya waa niyow dee sultan nimankan heegadaan ugu socon. Waayo arrinta xuduudda kor u tuur, waa qosolka niyow. Arrinta xuduudda caawa wad, dooda ha adkaatee ya. Waayo waxaan garanayaa reer waqooyi wada qaysan baa imanaya kule xuduudda Ingiriiska ka sheekaynaya, oo xuduuddaasu Ingiriisku ogaa 1864-kii baa shir lagu qabtay Masar. Waxaa lagaga hadlaya arrimaha xuduudaha, xuduudaha sidoodaa loo daynaya ilaa iyagu waxay rabaan mataqaanaa xaqdarray rabaan, markaa xuduud bay meesha keenaya. Waayo arrinta xuduudda Dhulbahanta haddaad leedihin kor nooga tuur, qosolka taabta ama hartiyo. Arrinta xuduudaha la daayo oo topiga caawa laga hadlo si bal taariikho badan caawa laysu weydaarsado oo meesha dadku ballaayay cidda saxan iyo cidda qaldan ay kala ogaadaan. Waaye wari caawa arrinta xuduudda waa lagu haystaa wallahi. Topigaa waa furaya markaa. 19 qof waxay yidhaahdeen arrimaha xuduudaha laga hadlo, soo ma? Waaye shaashada la garaaco waa sii daynaya. Waayahay, horta hal su-aalaan markaa idin weydiinaya. Su-aasha waxaan ka horreysiinayaa, waxaan weydiinayaa su-aasha ugu horreysa reer Somaliland ama waxaad dee magaraysaa xuduudda Somaliland aaminsan. Hal su-aalaa iga jawaabaysaa markaa, maadaama xuduudaha la gelayo. Su-aashaas commonkaan ka eegayaa. Waxay sheegaysaan hadda waa hal su-aala: taariikhda xuduudda Somaliland halkay ahayd? Taariikhda xuduudda Somaliland ilan horta Ingiriiska ka hor innaga markaan ka hadlayno Somaliland, ma dowlad bayn ahayn mise waxaynay geel jir reer miyiya oo gudin sita oo hawdka jooga ayaynu hayn? Maxayn hayn? Burco weeyaan baa lasoo qoraya xuduudda Somaliland. Waaye xuduudda Somaliland halkay ahayd? Ina waaye wallahi bool baan u tuuraya, bool baan u tuuraya. Haddii la idhaha Burcay ahayd, Dhulbahanta waa laga gardarayay. Markaa dadka qaar baa waxay soo qorayaan xuduudda Somaliland waxay ahaan jirtay Burco. Inaa lilah, bool baa loo tuuraya, bool. Waraa caawa ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday wallahi. Oo reerkan show waa Dhulbahanta waa laga gardarayay. Markaa ii kaadi, ii kaadi, ceeb baa dhacdee. Xuduudda Somaliland Ingiriiska ka hor waxay ahaan jirtay Burco. Qosolka taabo, oohinta may ahayn. Waay dooda intaan la furoorta waa lasii eegaya su-aalaha. Xuduudda Somaliland halkay ahaan jirtay Ingiriiska ka hor? Waayo dadku waxay soo qoreen Burcay ahaan jirtay, Burco. Waay qosolka taabta. May ahayne, waxay ahaan jirtay Laascaarood ama Yoocada. Oohinta. Inaa lilah, warshagu nin Dhulbahantay niyo qalad baa lagu haystaa. Ma arkaysaan? Waa taas xuduudda Somaliland Ingiriiska ka hor waxaa loo cadeeyey xuduudda Somaliland ama borderka Somaliland Ingiriisku ilaa markii aanu joogin reer miyi bay inagu ahayn, maca xoola dhaqataynu ahayn, dowlad maynu dee oqoon, dowladnimo may jirin dee. Ingiriiska iyo gumaystaha ayaa dowladnimada inoo keenay. Marka xuduudda Somaliland xilligaas hadday noqoto 1300 ama 1400, waxaa la soo qoray inay ahaan jirtay Burco. Waay su-aashan waxaa kaga jawaabteen waa Burco. Waay Burco. Waay Laascaanood su-aalkaan idin weydiinaya. Su-aashan markaa idinku ha ka jawaabina. Su-aashan waxay ku socotaa Harti. Waayo su-aal waxaan rabnaa topigan aan soo wadno, aan karkaranayno, su-aalihii magaranaysaa ay ka dhalan lahaa oo dhan inaan balidisi weydiiyo oo brainstorming aad samaysaan oo maskaxda aad ka shaqaysiisaan. Waay xuduudda Somaliland waxaa la sheegay Ingiriiska ka hor inay Burco ahayd. Waay su-aashaan idin weydiinaya, Harti ma joogtaan? Waxaan idin weydiinaya SSC Khaatumo may jirina waa la ogaa, laakiin Harti marka Ingiriiska ka hor, Harti marka laga hadlaya ama Dhulbahante, xuduudda Dhulbahante halkay ahaan jirtay Ingiriiska ka hor? Macnaha Ingiriiska ka hor Dhulbahante halkay xuduud ahaan jirtay oo la odhan jiray? Haddii markaa waxaad daliishanaysaa gabayga ama suugaanta ama dee deegaanada waa la kala lahaa, halkay ahaan jirtay xuduudda Dhulbahante? Waay xuduudda Dhulbahante waxay ahaan jirtay Caynaba ba haddaad dooranaysaan, qosolka taabta. May ahaan jirin, waxay ahaan jirtay Laascaanood bay ahaan jirtay xuduudda Dhulbahante, oo macnaha halkaas may dhaafi jirin. Waay Caynaba, qosolka taabo. Xuduudda Dhulbahante Ingiriiska ka hor waxay ahaan jirtay magaalada Caynaba oo qosolka niyo Laascaanood oo quray ahayd oo waa halkaa tuulay lahayn Dhulbahante. Oohinta. Waay Dooda su-aalii baan wadnaa, su-aali baa la wadaa. Way su-aashaas marka labada su-aalood laga jawaabo, waxaan gelayaa